Growing up in the streets of New York, I was getting into a lot of street trouble, a lot of doing drugs, selling drugs. I must have went to jail maybe like 12, 13 times, subhanallah.
Waxaan ku koray wadooyinka New York. Waxaan galay dhibaatooyin badan oo wadooyinka ah, isticmaalka daroogo badan, iibinta daroogada iyo falal badan oo qaldan. Waxaa laga yaabaa inaan xabsiga galay qiyaastii 12 ilaa iyo 13 jeer, subxaan Allah.
Oh Creator, the gods are many. So I call upon the one that created me, the one that created my mom, the one that created my dad, created everything I know about and I don't know about.
Waxaan baryayaa kan i abuuray, kan abuuray hooyaday, kan aabbahay abuuray, kan abuuray wax kastoo aan ogahay iyo wax aan ogeenba, inuu igu hanuuniyo oo igu hago waxyaabaha runta ah ee ku raaligeliya, xitaa haddii ay aniga i dhibto iyo xitaa haddii ay ka hor timaado waxa aan rabo.
Wallahi, the second I made this dua, 10 seconds didn't pass except Islam started to manifest in my life.
Wallaahi, isla markiiba aan ducadaasi sameeyey, 10 ilbiriqsi xitaa ma dhaafin, Islaamku wuxuu bilaabay in noloshooda uu ka soo muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba, mid ka mid ah qisooyinkii ugu soo jeedashada badnaa ee taariikhdeeda intaan markaasi noocyada kala duwan ee qisooyinkan soo gudbinayay. Haddaba qisadan cajiibka ah ee markaasi aadka ii soo jeedataya waxaa isoo gaarsiiyey walaal markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo igu yiri: "Qisadani waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto walaalaha kanaalka markaa ku xidhanna, aniguna waan xiiseeyaa qisooyinka," ayuu yiri. Waa uu mahadsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaan walaalaha ku xidhan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan. Magacaygu waa Mucaad. Waxaan ku dhashay kuna koray New York. Asal ahaan waxaan ahay Puerto Rican, Cuban iyo Italian. Hadda waxaan jiraa 33 sano, waxaana ku noolahay Turkiga. Tan iyo markii aan ahaa qiyaastii 12 jir, waxaan had iyo jeer ku jiray dhibaatooyin ku aadan inaan ku koro wadooyinka New York oo aan dhex marayay dugsi sare oo halkaasi ah. Waxaan galay dhibaatooyin badan oo wadooyinka ah, isticmaalka daroogo badan, iibinta daroogada. Waxaa laga yaabaa inaan xabsiga galay qiyaastii 12 ama 13 jeer, subxaan Allah. Waxaan gaaray heer ay waalidkaygu ay ka daaleen la hadalkayga, aniguna aan dhameeyey dhammaan fursadihii ay siiyeen. Markii ay taasi dhacdane, waxaan is idhi: "Sidee ayaan ugu sii socon karayaa?" Sababtoo ah waxaan ku jiray wareegaasi aad ku foolka xuma. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaad markaasi waxyaabaha aad maamusho oo aad waalidkaaga u sheegto. Waxaan leeyahay: "Maya aabe, mar dambe ma samayn doono. Hooyo, mar dambe taasi ma samayn doono." Marka waxay ahayd wareeg aan dhammaad lahayn, laakiin runtu waxay gaartay xadhiggii ugu dambeeya ay leedahay. Markaana waxaan idhi: "Haye, sidee wax yar ugu sii socon karayaa?" Markaas waxaan ku idhi, ayuu leeyahay, waalidkayga: "Haye aabe iyo hooyo, waxaan leeyahay awoowo ku nool Miami, eedo ku nool Miami. Maxaad iiga ogolaan weydeen inaan u guuro Miami si deegaankan u beddesho? Waxaan u baahanahay inaan tago meel cusub. Ma sii ahaan karo qofkii hore, mana la kulmi karo isla saaxiibadii hore oo aan ku lahaa gudaha dhanka New York. Waxaan u baahanahay fursad aan nolol cusub ku bilaabo." Aabbaheena wuxuu igu yidhi: "Haye, laakiin haddii aad tan markaasi qasto amaba gebi ahaanba aad falkaasi ka soo horjeesato, tani waxay kuu noqon doontaa fursaddii ugu dambeysay ee aad adigu hesho. Adigu keliga ayaadna ahaan doontaa." Markaas ayaan idhi: "Haye." Waxaana markaasi xirtay alaabteedii, waana guuray, ayuu leeyahay, oo waxaan u guuray Miami. Waxaana jiray qiyaastii 20 sano markii aan gaaray Miami. Subxaan Allah, laga bilaabo maalintii ugu horeysay ee aan halkaasi imida, waxaan bilaabay inaan dhisto isla deegaankii aan ku dhistay New Yorka iyo weliba wax walba oo xumaan ah aan ku samayn jiray halkaasi. Micnaha halkaygii ayaan ka sii waday oo waxba iskama dhaafin gebi ahaanba xumaantii anigu waalidkayga New York ay markaasi iiga soo musaafuriyeenna oon Miami markaasi u tagay. Marka maalintii ugu horeysay ayaan aaday meel jardiin oo beer ah. Waxaan arkay, ayuu leeyahay, dhalinyaro kubadda kolayga ciyaaraysa, gabdho markaasi sidoo kale kursiga ku fadhiya. Durbawa waxaan isku dayey inaan xiriir sameeyo, inaan lugta markaasi la galo dadka meesha jooga. Markaasina waxaan shiday music New York iyo weliba mid ka mid ah fanaanada ugu caansan. Nin baa ii yimid, waxaynu leeyahay: "Maxaad ka taqaanaa fanaankaasi, fanaanka aad shidayso?" Waxaan idhi: "Maxaad ula jeedaa? Haddaba maxaan ka aqaanaa? Waxaan ka imid Queens," ayuu leeyahay, oo New York ah. Isaguna wuxuu igu yidhi: "Aniguna waxaan ka imid dhanka iyo Brooklyn." Markii uu sidaas yidhi, nidaamkaygii waa uu shaqeeyey, waxaana dib markaasi ugu laabtay wixii aan New York ku aqaanay, ayuu leeyahay. Markaas ayaan gees u kaxeeyey, waxaana ku yidhi: "Adigu New York baad ka timida, aniguna New York baan ka imida. Halkani waxaan markaasi ku wada samayn karnaa lacag," ayuu leeyahay. Tanina waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aan jooga halkaasi. Wuxuu ii sheegay wax aanan weligay iloobi doonin. Wuxuu igu yidhi: Ma garanaysid qofka aad hadda la kulantay ama aad la taagan tahay, laakiin waxaan ku tusi doonaa adduunka, micnaha macaanida adduunka ayaan ku tusi doonaa iyo wax walba aad ku haminayso. Waxaan xasuustaa inaan dareemo, ayuu leeyahay, hadalkaasi dareen yaab leh. Hadda anigoo Muslim ah waxaan ogahay in fidradeydu dabeecadahaygu dabiiciga ah ee muslimnimo, taasi oo i dareensiisay inaanan ku qancin markii uu sidaas yidhi, inkastoo aanan garanaynin waxa uu ula jeeday. Micnaha guud wuxuu leeyahay, markii uu ninkaasi hadalkaasi igu yidhi, qalbigayga ayaaba markiiba dareemay in jidka iyo qofka aan la kulmay uu yahay qof aan wanaagsanayna, haba yaraatee wax wanaagi markaasi ku jirin. Waxaan bilaabay inaan riwaayado u matalo qoyskayga, taasoo la micno ah inaan aado iskana diiwaangeliyo community college oo aan u sheego inaan shaqo markaasi ka helay goob markaasi golf lagu ciyaaro. Isla waqtigaasi habeen walbo waxaan aadayay South Beach oo waxaan dhisayay isla noloshii New York iiga dhisneed, weliba nafteeda markaasi xumaano idil aan ugu sameynayay. Hadda ninkan wuxuu bilaabay inuu geeyo jawiga clubyada, ayuu leeyahay. Wuxuu bilaabay inuu geeyo promoter weyn oo la odhan jiray Phil Mayer, kaasoo horey u maamuli jiray xayeysiisyada liveka iyo clubska kale oo aada u waaweyn ee Miami ku yaala. Muddo dheer ma aanan tegin America, sidaa daraaddeed xitaa ma aqaano in meelahaasi weli ay jiraan iyo in kale. Markaas waxaa bilaabay inaan si tartiib ah ugu dhex milmo fanaaniin badan oo muusikaan ah iyo rappers ah kooxahooda, iyo weliba inaan wax yar ka arko siday wax u socdaan. Waxa uu leeyahay, wallaahi markaan hadda dib u fiidiyo waxaan dareemayaa nooc ka mid ah waxa keliya aan dareemay in ay ahaayeen wax qaldan gebi ahaanba. Ma aanan dareemaynin raaxo. Waxay ahayd sida in aan mar walba wax ay ka socdaan gadaasheeda, damiirkayga uu ii sheegayey in waxa aan samaynayo aysan sax ahayn, inkastoo aanan ogeyn waxa saxda ahi. Haddana waxay ahayd, ayuu leeyahay, sida inaan mar walba iska indhatirayay inta aan noolaa. Waqtigu waa uu socday. Mar labaadne waxaan galay dhibaatooyin fara badan. Ugu dambeynne shaqadii waa liiga eriyay, ayuu leeyahay Mucaada. Waxaan helay dhib xun oo ka socda dhanka iyo weliba community college-ka. Waalidkayga waxay arkeen wax walba oo ku saabsan arrintaasi. Xadhiggii ugu dambeeyene wuxuu markaasi dhacay markii aan maalin guriga ku socday oo la xiray, iyadoo la igu soo ogay dacwad ku aadan dhac hub la'aan ah xoog markaasi lagu fuliyey. Damaanadeyduna waxay ahayd qiyaastii 25,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Subxaan Allah, waxaan xasuustaa anigoo halkaasi ku jira oo leh, "Hayee, fursaddii ugu dambeysay waad iska khasaarisay ama waad qastay." Ma aqoon waxa aan samayn doono, mana aqooni sida aan ugu bixi doono halkan. Waxaan isku dayay inaan waco waalidkayga anigoo ku jira Miami Dade Jail. Qofna kama jawaabin wicitaankaasi. Si kadis ah, dhowr maalmood kadib markii aan hortagay garsooraha, waxaa la ii sheegay in damaanad la igu bixiyey ama laigu sii daayey. Maanan ogeen qofkii bixiyey. Waxaan idhi, "Sidee taasi suurtagal markaasi u tahay? Xitaa macno ma samaynayso marka damaanadda lagugu bixiyo haddana aadan aqoonin qofka markaasi damaanadda kugu sii daayey." Waxaan qaatay alaabteydii, teleefoonkaygii ee hore iga qaadeenna iyo wax walba oo markaasi iga hayeen. Ugu dambeynne markaasi waan damiyey, xitaa ma aanan shidi karin, ayuu leeyahay. Markii aan guriga ku noqday apartmentgaygii aan ka degnaa Miami, markii aan dib u imid, ayuu leeyahay, waxaan daaray laptopkaygii, waxaan shiday teleefonkaygii, waxaana arkay, ayuu leeyahay, fariimo aad u fara badan oo markaa iga yimid hooyaday, si lamida aabbahay, eedaday iyo qof walbaba. Waxaan arkay fariimo uu aabbahay ii soo diray oo micnahoodu ahaa, "Sababta keliya ee aan damaanada kugu bixiyo waxay ahayd inaan kaaga baqay gudahaasi, laakiin ogow in tani ay tahay markii ugu dambeysay aad mar dambe nafteeda halis kuu gelin doonin. Asal ahaan hadda keligaa ayaa tahay," ayuu aabbahay ugu yiri. Haddaba Mucaad waxay leeyahay, taasi waxay ahayd daqiiqadii ugu dambeysay ee nolosheeda ee aan ogaaday inay qasab ku tahay inaan ogaado islamarkaana aan qaato go'aan miyir leh. Haddaba wuxuu leeyahay, waxaan qaadanayaa nolosha aan ku noolahay ilaa iyo dhammaadka amaba waan ka baxayaa. Hadda keligay baan ahay, ma haysto taageerada qoyskayga mar dambe. Markii aan fadhiyey oo aan fikirayay, ayuu leeyahay, qolkayga, waxaan xasuustay waqti anigoo yar, qiyaastii xitaa ma aqaano, laga yaabay 8 jir inay tahay. Waalidkayga markaan dhibaato galo waxay i diri jireen qolkayga, waxaana iga jeri jireen waxyaabahaasi, calashaan waa liga xanaarin jiray. Markaas ayaan sariirta hoosteeda geli jiray, waxaana beri jiray Allah, ayuu leeyahay. Waxaan isiri, maxaa ku dhacay ama kugu dhacay sanadahan oo dhan? Xaggee baa ka qaldamay oo aad u joojisa taasi? Xaggee baan markaasi ka lumiyey miirkii iyo baraarugii aan lahaa ee ku aadanaa baryada? Halkaasi ayaan qalbigayga ka go'aansaday in aan doonayo inaan sameeyo wax saxda ah. Ma doonayo inaan ku noolaado noloshii aan ku noolaa. Runtii waxaan doonayay inaan sameeyo waxa saxda ah.
Markii aan go'aankaasi qaatane, waxay maskaxdeedu bilowday hab fikir oo macquul ah oo ku saabsanaa sidee ku ogaan doonaa waxa saxda ahi. Markaas waxaan idhi, haddii aan aado oo aan baaro dhammaan diimaha, xog aan u baahanahay oo badan ayaa bannaanka markaasi taalla. Dad aad u badanne wax ayay kuu sheegi doonaan oo ku aadan runta. Waxaa laga yaabaa inaan waqti markaasi ku filan heli waayo. Waxaa laga yaabaa inaan dhinto kahor intaana markaasi xitaa ogaanin waxa saxda ahi oo ku aadan diinta runta ah. Markaasi wax ayaa ii iftiimaya, waayo waxaan markaasi idhi, maxaad u weydiisan weyday wax walba abuurahaaga keliya? Haddii abuuruhu yahay Ciise, Ciise ayaa markaasi kuu jawaabi doono oo ku hanuunin doono. Macnaha ninkan waxaa lagu soo barbaariyey nolosha markaasi masiixiyadda ah iyo si lamid ah nolol kale oo isagoo markaasi arkay. Marka wuxuu leeyahay, Nabi Ciise waxaa markaasi naloogu sheegay inuu yahay badbaadiyaheenna amaba Allaheenna. Marka wuxuu leeyahay, haddii Ciise uu yahay abuuraha, Ciise ayaa kuu jawaabi doona oo ku hanuunin doono. Haddii abuuraha Allah uu yahay Hinduuga, ilaaha Hinduuga ayaa kuu jawaabi doono oo ku hanuunin doona. Hinduuga waxyaabo kala duwan, sanam iyo waxyaabahaasi ayay inta badan markaa caabiyaan. Sidoo kale wuxuu markaasi leeyahay, haddii abuuraha uu yahay ilaah kale oo aadan weligaa maqan leh, ilaahaasi ayaa ku hanuunin doona. Ninkani weligiisa isagu wax diin oo ku aadanaa diin islaama muusan maqlinba. Marka wuxuu leeyahay, ilaahyo badan ayaa jira sida aan ka arkaya diimaha kala duwanna. Hinduuga waa gooni, masiixiyadda waan arkaya, Siiqa waan arkaya, xataa Judaismka iyo diimo kale ayuu ninkan soo arkay. Marka wuxuu leeyahay, laakiin waxaan wax weydiisanayaa abuuraha keliya. Subxaan Allah. Waxaan kor u taagay gacmahayga, ayuu leeyahay, kadibna waan ducaystay wixii aan doonayey oo dabeecadeyda markaas u hiloobaysaya oo cibaadada Allah dartiisa. Waxaan kor u taagay gacmahayga, ayuu leeyahay, oo waxaan idhi, abuurahaygiiow, ma aqaano qofka aad tahay. Waa sidoo hadal ku dhigaya. Ilaahayow, ilaahyadu waa ay badan yihiin sida aan ku arkay diimaha kala duwan. Diimahani laga yaabee in intaas ay kasii badan yihiin, keliya inta aan markaasi arkay ayaaba igu filanaya. Laakiin waxaan ogahay in haddii aan kuugu yeerto oo aan ku baryo adigoo ah Allah ama abuuraha saxda ah, qofna iima jawaabi karo marka laga reebo Ilaaha keliya ee runta ah. Markaasna waxaan baryayaa kan i abuuray, kan hooyaday abuuray, kan aabbahay abuuray, kan abuuray wax kastoo aan ogahay iyo wax kastoo aan ogeynba, inaad igu hanuuniso waxa aad adiga raali markaasi ku tahay ama ku raaligelinaya, xitaa haddii ay aniga markaasi i dhibto, iyo weliba inuu igu hanuuniyo runta xitaa haddii ay ka hor imaanayso waxa aan rabo. Wallaahi, isla markii aan ducadaasi sameeyey, 10 ilbiriqsi xitaa ma dhaafin in islaamku uu bilaabo inuu noloshooda markaasi ka soo muuqdo, ayuu leeyahay ninka markaa lagu magacaabo Mucaada. Markaasi waxaan arkay fariin Facebooka markaasi la iigu soo diray. Isla markiiba, waa hadda 10 ilbiriqsi waxaan ka yareen, waan eegay cidda ay tahay. Waaba qof aan magaciisa koowaad aqoonsan, laakiin aan aqoonsado magaciisa dambe, sababta magaca koowaadne wuxuu ahaa magac muslim ah. Markaas ayaan idhi, yaa tahay? Isaguna wuxuu yidhi, waad i taqaanaa, waxaadna ii taqaanaa inaan isla dhigin jirnay dugsi sare. Waa sax, ninkaasi waxaa isla dhigin jirnay fasalka Isbaanishka ah. Maxaa jira, ayaan ku idhi, walaalaab, anigii isaga sanado badan maanu wada hadlinna, maxaa kugu dhacay oo aad u yeelatay magaca Hindiga ah, ayaan idhi. Taasina waxay ahayd jaahilnimo darteeda, welina waxba kama aqoon islaamka waqtigaasi, xitaa wax yar oo ku saabsan muslim weligii maanu maqlin. Wuxuu igu yidhi, magacani ma aha magac Hindi ah, kani waa magac islaami ah. Waxaan noqda muslim, taas ayaana dhab ahaantii sababta u ah inaan kuu soo qoro qoraalkan oo aan kuu sheego inaan qaatay diinta islaamka. Waxaan ku idhi, waxaad noqoto muslim, waa maxay taasi? Macnaha ninkanna wuxuuba leeyahay, aniga diinta islaamka wax aqoon uma lihi. Markaas ayuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo. Wuxuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo sida Allah keliya uu xaq ugu leeyahay in la caabudo, in aan la caabudin owliyo. Wuxuu sidoo kale markaasi bilaabaya in guud ahaan uga hadlo towxiidka iyo islaamka. Markaas ayaan bilaabay inaan isku xiro ducadii aan Allah markaasi ku baryayey iyo weliba dhacdada aan la kulmay. Waxaan ku idhi, ma ogtahay waxa hadda dhacaya? Hadda ayaan duco sameeyey oo Allah baryey. Markaas ayaan u sheegaya ducadii aan sameeyey iyo weliba waxa uu isagu markaasi igula sii hadlay iyo sida aan ula kulmay. Markaan u sheegay in aan duco markaasi Allah weydiistay ama abuuraha saxdaa weydiistay, durbaba isaga ayaa ila soo hadlay oo saaxiibkayga. Markaas ayuu yidhi, taasi waa Allah oo ka jawaabaya ducadii aad weydiisatay. Xoogaha waa wada hadalnay. Waxaana idhi, banaanka ayaan aadi doonaa oo bixi doonaa, sigaar ayaan soo cabi doonaa, dabadeedna waan kuu soo noqon doonaa oo mar dambe ayaana ka hadli doonaa arrimahan. Wuxuu igu yidhi, haye, dhib ma lahana. Banaanka ayaan u baxay. Markaas ayaan arkay koox dumara wadda. Waa isla markii, ayuu leeyahay, oo banaanka u baxay, koox dumara oo xijaaban Oo markaasi wada niqaamyo ayaan arkay. Ogow, waxaa la joogaa South Beach, Miami. Markaasi weligay sidan oo hore uguma arag, ayuu leeyahay, wax markaasi ku saabsan diinta Islaamka, micnaha dad sidan u xijaaban oo u asturanna, waana xilli kulul oo Miami ah. Waxaan weydiiyey, "Maxaad tihiin? Maxaad u xiran tihiin dharkan culus, gabdhow?" Waxay yidhaahdeen, "Anagu Muslim baan nahay, waxaana ka imid Kuweyda, aabbaheen ayaana markaasi ulu nimida arrimo shaqo ah." Markaas waxaan idhi, "Waxaad tihiin Muslimiin, sug, Islaamku muxuu yahay?" Waxaan ku idhi, "Miyaad soo gali kartaan qolkayga aan xashiish wada cabno si wax badan aad iga sheekaysaan Islaamka?" Mar kale anigu dhaqan markaasi ahaanba maba aqooninba wax Islaamka ku saabsan, markii laga reebo saaxiibkay oo hadallo yar markaasi yidhi. Mid ka mid ah ayaa eegtay, waxay igu tiri, "Haddii aadan hadda iska tegin, aabbahay ayaa soo degi doono. Marka hore annaga ayuuna dili doonaa, dabadeedna adiga ayuu ku dili doonaa." Sidaas ayay igu tiri. Anigana waa naxay, waan iska baxay oo waan wareeraya. Haddaba tamartaasi ma fahmin, ayuu leeyahay. Waxaan idhi, "Maxaa?" Waxaan idhi, "Haye." Markaas dareenkayga wadooyinka ayaana markaasi soo noqday. Waxaan ahaa sidii inaan hilmaamay inaan xabsiga ka soo baxa, micnaha dagaal yar oo galo dhibaato ayay ii ahayd, ayuu leeyahay Mucaada. Waxaan hilmaamay in nolosheedu ay ku dhowaatay inay burburto gebi ahaanba. Waan istaagay oo waxaan raacay baska si aan ugu laabto, ayuu leeyahay, halkaygii, islamarkaana aan ula kulmo saaxiibadeedii hore iyo wax walba. Markii aan baska fulay, nin Muslim ah oo xiran koofi iyo tusbax ayaa ii yimid, weliba agteeda fadhiistay. Waqtigaasi maana ogeyn waxuu yahay. Wuxuu markaasi ahaa nin cajiib ah, afgaaban. Maalin kasta muddo qiyaastii bil ah ayaa ninkaasi arkayay. Waxyaabo sidan oo kale oo diinta Islaamka ku saabsan ayaan la kulmayay, ilaa heer maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkii guriga ila degnaa oo guriga markaasi u soo socda uu dhulku ka helaya buug, ayuu leeyahay. Markaas ayuu igu yidhi, "Buuggan ayaan dhulka ka helay. Waxaan ogahay inaad hadda markaasi ku mashquulsan tahay dhammaan waxyaabaha ku saabsan diimaha. Marka waxaan rajaynayaa in buuggan aad ka bari doonto wax ku saabsan diinta ee ma rabtaa?" Waxaan idhi, "Waa buug noocee ah?" Turjumaadda markaan eegnaba waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markaasi bil ayaan dhaaftay, wax baa dhacay, wax lama filaan ah. Wallaahi maalin kasta kuwaas oo si toos ah Islaamka ugu muujinaya nolosheeda ayaan arkayey. Intii aan arrinta ku jiray waxaan la hadlay walaalkii Facebooka igu soo qoray maalintaasi, wuxuuna ii sheegay wax badan oo Islaamka markaasi ku saabsan, oo weliba sidoo kale ku saabsan nebiyada iyo wax marka ay ku kala duwan yihiinna Islaamka iyo sidoo kale Masiixiyadda iyo waxyaabo la mid ah. Markaasina waxaan gartay heer aan rumaysto in Islaamku uu yahay runta. Waxaan rumaystay waxaan uu sheegayo in aan markaasi rumaysto, laakiin waxaan ku idhi, "Waan rumaysanahay, waxaan imana doonayo inaan Muslim noqdo ilaa marka hore si buuxda Islaamka nolosheeda u bedelo. Waxaan rabaa inaan Islaamka ku galo anigoo qumana." Markaasna wuxuu siiyo tusaale aad u qurux badan, wuxuuna igu yidhi, "Naftaada u sabir sida qof buka, Islaamkuna yahay daawada. Maxaad isku dayeysaa inaad isboogsaysido adigoo qaadanaya daawada? Haddaba habka saxda ah waa inaad Islaamka gasho oo aad noqotaa Muslim, xitaa haddii aad weli markaas samaynayso waxyaabaha qaldan, laakiin samee wixii aad daawato," ayuu leeyahay, ama oo aad awooddo. Subax walba kac, Allah bari, ayuu leeyahay, inuu markaasi ku caawiyo inaad noloshaada bedesho, caadooyinka xun in Allah markaasi kaa taqluusiyo iyo inaad noqoto Muslim wanaagsan. Markaas waxay ahayd 2012-kii, sababtoo ah waxaan ku idhi, "Haye, laakiin maanta Muslim ma noqonayo. Waxaan rabaa inaan sugo maalinta ugu fiican ee sanadka. Waa maxay maalintiina ugu fiican ee Islaamka?" Wuxuu ii sheegay in dhowr maalmood un ay ka harsan tahay ciidda. Waxaan ku idhi, "Haye, dhib ma lahan, markaas ayaan keligii aadi doonaa masjidka oo ah maalinta qiimaha badan ee ciidda." Masjidkii ugu horeeyey waa uu xirnaa, sababtoo ah runtii waxaan aadaya meel yar oo markaasi masjid ah oo ay dadku salaada isaga bixiyaan oo Miami markaa ku yaala. Waxayna ahayd maalin ciida. Sidaa daraaddeeda waxaan filayay in dhammaanba goobaha masaajidda ay wada xiran yihiin. Markaas ayaan wacay saaxiibkii, aan ku idhi, "Walaal, way xiran yihiin dhammaan masaajidda, waxaa laga yaabaa inaan maalin kale diinta Islaamka qaato." Wuxuu igu yidhi, "Maya, waad inaad tagtaa masjid, masaajidadu way furan yihiinna, hel masjid oo tagga si aad diinta Islaamka u qaadato." Xilligaasi waxaan watay taleefon BlackBerry ah, ayuu leeyahay. Waxaana baaritaan sameeyey masjidka igu dhow, waana ka helay, waan aada, ayuu leeyahay. Waxayna ahayd waqtigii ay bilaabanaysay dhanka salaada ciidda. Waan galay anigoo markaasi xiran dhagaha waaweynna ee waxyaabaha kala duwan lagu dhegeysto, shaati casna wata. Qof walba uu eegayey sida in aan gargaar aan u baahanahay, qof walba waa uu dareemay. Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo Muslim." Imaamkii waa uu soo fiiriyey, waxuuna amray in qof walba uu fadhiisto. Ugu dambeyna waxaan ku dhawaaqay shahaadada anigoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle. Dabadeedna way dugsiiyeen oo salaadii ciidda.
Markaasa maalintaas ayaan guriga ku noqday, waxaana sameeyey si sax ah wixii saaxiibkay uu sheegay, inaan subaxdii kaco, weliba aan Alla markaasi baryo. Waxaan Allah ka baryi jiray inuu iga caawiyo inaan nolosheeda bedelo, laakiin haddana waxaan markaasi bixin jiray wax aan wanaagsanayna isla waxyaabihii aan waddooyinka ku samayn jiray. Maalin kasta muddo bil ah waan toosi jiray, ducadana waan samayn jiray, dabadeedna isla waxaan samayn jiray waxyaabihii xumaa ee nolosheeda mugdiga markaasi geliyey. Maalin baa timid oo aan toosay oon ducadii sameeyey. Waxaan u baxay wadooyinka, waxaana joogay banaanka club markaasi ku yaala Washingtonna oo markaasi la oran jiray Jaasida. Nin kursiga curyaanka saaranna ayaa markaasi dhankayga soo aaday, horteyda ayuuna markaasi istaagay, wuxuuna ii sheegay inaan u soo dhawaado, sababtoo ah wuxuu rabay inuu wax ii sheego. Caadiyan dabeecaddeeduna waxay ahayd in aan markaa gebi ahaanba la hadlina qofka aan aqoonina. Waxaana ku dhawaaday inaan ku idhaahdo, "Iska soco, yaa tahay? Kuma aqaan." Laakiin wax ayaa igu dhex jiray oo ii sheegayay inaan dhageysto wax uu wado. Markaas ayaan usoo dhawaadaya, isaguna si lama filaan ah ayuu igu soo kacay kursigii curyaanka, wuxuuna ii sheegaya wax markaasi qalbigii aad u taabtay. Wallaahi wuu ii soo dhawaaday, wuxuuna igu yiri, ayuu leeyahay, "Waxaad gashay Islaamka, laakiin si buuxda uguma aadan ama iskuma aadan dhiibin," ayuu leeyahay. "Hooyada habeen kaste way oonaysaa, aabbahan wuxuu ku dhow yahay inuu kaa gooyo gebi ahaanba xiriirka aad la leedahay. Booliisku waxay markaasi kugu raadinayaan kiis kale. Eeg ninka halkaasi joogo." Wuxuu farta ku fiiqay qof waddada dhinaceeda kale joogo. Wuxuu yidhi, "Waxaad u malaynaysaa inuu yahay saaxiibkaaga kuugu dhow. Muddo bil ah ama ka badanba ninkaasi shirqool ayuu kugu hayay oo nolol xun ayuu kula rabaa. Eeg ninkaas kale ee halkaasi jooga." Markaas ninkan wuxuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo wax kasta oo hareerahayga yaalla iyo waxyaabaha aan aniga keligii markaasi ogaa oo cid kale ay adag tahay in markaasi ula ogaa. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad haystaa 2 toddobaada, ama waxaad u noqotaa Allah oo aad bilowdaa inaad markaasi Allah u caabudo sida xaqa ugu leeyahay in loo caabudo, amaba Allah wuxuu qalbigaaga gelin doonaa cudur aadan weligaa ka bogsan doonin ilaa aad isaga markaas u noqoto." Wuu iska tegay, aniguna maana aqoonin qofka uu ninkan yahay. Weligay nolosheeda sidaasi uma baqin. Markaas ayaan socod ku tegay gurigii. Ma aqaano inta masaafo aan guriga markaasi u socday. Waxaa laga yaabaa inay ahayd 11 ilaa iyo 12 meela wax la mid ah, sababtoo ah waxaan rabay inaan keliya ka fikiro maxaa dunidan ka dhacaya, maxaas u jeedaa, maxaas hadda dunidan ka qabanaysaa. Intaan guriga markaas u socday waxaa maskaxdeeda ku wadaya wada hadal. Waxaana idhi, "Maxaa hadda dhacay?" Aad baan u baqay. Waxaan eegay hareerahayga sida qof markaasi soo qaban doona. Sidee ayuu waxaasi oo dhan igu ogaaday? Macnaha waxaan la yaabay qofka aan la kulmay qofku ahaa iyo sida markaasi u ogaado wax walba oo nolosheeda ku saabsan. Markaas ayaan bilaabay inaan isweydiiyo, sidee 2 toddobaad gudahood noloshaada u bedeli kartaa? Sanado badan baan ku guuldaraystay inaan bedelo nolosheeda. Isla markii aan sidaasi ku fikiran, turjumaad Ingiriis ah oo aayadda ayaa markaasi maskaxdeeda kusoo dhacday. Hadda waxaan ogahay Carabigeeda, Allahne naf kuma waajibiyo wax ka baxsan awooddeeda. Subxaan Allah. Markaas waxaan idhi, haye, haddii ay tani run tahay oo aan si buuxda u rumaysanahay, waa inaan rumaystaa in Alle uu awood leeyahay, kartina u leeyahay inuu iga caawiyo inaan isbeddel sameeyo, xitaa haddii ay hal habeen ku dhacdo. Habeenkaasi ayaan guriga tagay anigoo niyad adag leh oo aan markaasi doonayo in wax walba oo wanaaga sameeyo, inaan subaxdii soo tooso oo aan markaasi ka tago noloshii hore ee foolxumada aheeda. Mar kale ayaan gurigii ka tagay, waana seexda, ayuu leeyahay. Waxaan markaasi eegay wax walba oo inagu marka ama aniga ugu saabsan. Goormee ayay salaada ugu horeysa tahay? Waxaan eriyey, tani waa aroorhee. Kadibna saacad ama alarmiga ayaan markaasi ku xirtay taleefanka ama aan dhigtay. Waxaa dhacay wax cajiiba. Waxaan bilaabay inaan tukado anigoo adeegsanaya buug ama kitaab ay siiyeenna qoladii masjidka maalintii aan diinta Islaamka qaadanayay. Keliya anigoo akhrinaya dhanka ay turjumaadda ayaan sameeyey wuxuu markaasi ii sheegay ama wixii ay ii sheegeenba. Waxaan markaasi taleefankeyga ka tirtiray lambar kasta iyo dhammaanba xiriiradii hore ee xumaa. Taasina waxay ahayd maalintii ugu dambeysay aan weligay taabto daroogada, ee aan weligay markaasi cabo sigaarka, oo aan weligay sameeyo wax kasta oo ka mid ah nolosheedii foolxumada ee hore. Markaasi ayaan bilaabay inaan isku diyaariyo inaan u baxo wadda raadinta ku aadan cilmiga. Alxamdulilah. Wuxuu leeyahay, weligay si dhab ah umaan ogaanin qofku uu ahaa ninkii kursiga curyaanka markaasi ku fadhiyey. Waxaan ku arkay masjidka kadib. Wallaahi markii uu ila hadlay maalintaasni, weligay nolosheeda ma maqan hadal sidaasi u xarago badanna una faa'iido badanna. Kadibna waxaan la ii sheegay in ninkaasi uu geeriyooday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Laakiin maalintaasi gudaheeda wax fikrad ah kamaanan laheenna qofka ninkaasi uu yahay. Suurtagal ma aheenna Qofka ma ogeen inuu Muslim yahay marka laga reebo aniga qudheyda. Saaxiibkaygii waxaan ku idhi, waxay ahayd bil dhan oo aan maalin kasto calaamado arkayey anigoo la hadlaya isaga, isaguna ii sharaxayay fikradda towxiidka ee Islaamka, keli ahaanshiyaha Allah. Wax walba si fiican ayay markaas igu xirmeen. Markaas ayaan idhi, tani ma jirto waddo ka nadiifsanna. Waxaan dareemay daahirnimo jidka ah. Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay. Haddaba markii aan Islaamka qaatay, sidoo kale aan ku dhaco waddadii wanaagsaneedda, waxaan la kulmay walaalo isi lamid ah arday cilmi raadinayay. Markaas ayay ii sheegeen in haddii aan doonayo in aan runta markaasi helo, sidoo kalena diintan si sax u barto, aan galo jidka raadinta cilmiga. Mid ka mid ah ayaa igu yidhi, haddii aad rabto inaad markaasi ku noolaato nolol islaami ah sida Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, tag Yeman oo wax ka baro. Markaas ayaan bilaabay inaan qorsheeyo safarkayga cilmi raadinta. Sidoo kale waxaan la kulmay walaalo kale oo iyagu markaasi ugu yidhi, tag Sacuudiga, sidoo kale tag markaasi Masar. Adigu talooyin badan ayaa liisiiyey. Waxaan idhi, haddii Yeman ay ii hirgasho, halkaas ayaan aadayaa. Haddii aysan shaqayn weynine, waxaan isku dayayaa inaan jaamacadda Madiina aado. Haddii ay taas ii suurageli weysane, waxaan aadi doonaa dhanka iyo Masar. Waxaan si dhab ah oo qalbiyan ah markaas u saaray inaan cilmiga Islaamka barto, mana aanan rabin in arrintaasi ay iga fashilanto. Kadibna waxaan aaday London si aan halkaasi ugu guursado, anigoo weli markaas sugayo jawaabta codsiga jaamacadda Madiina. Intii aan halkaasi joogane, waxaan masjidka markaasi kula kulmay walaal wax ka barta jaamacadda Imaam Maxamed Ibnu Sacuud ee Riyaada. Waxaan u sheegay inaan halkaasi weligaan codsi u diri karin, sababtoo ah si aad Riyaad ugu hesho waxaad u baahan tahay fiise gaar ah. Markaas ayaan idhi, ma ii gudbin kartaa codsigayga? Wuxuuna igu yidhi, haa, isbuuca dambe ii keenna. Intii ka horeysay maalintaasna waxaan aaday shir diini ah oo muxaadaro ah, sababtoo ah waxa keliya ee aan markaasi qalbigayga ku hayay waxay ahayd inaan arko culummada iyo si lamid ah wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka, oona ogaado waxa cilmiga dhabta ay yahay. Waxaan dareemay in tani ay tahay jidka nolosheeda cusuba, laakiin markaasi shirkii aadayne culimmadii aan rabay inaan arko halkaasi ma jooginba, waxay joogeen Manchester. Waxaan isku dayay inaan halkaasi tago, xitaa waxaan masjidka ku hoyday habeenkii si aan cashiro markaa ugu faa'iidaysto. Subaxdii ayaan isku dayay inaan helo gaari Manchester ii qaada, laakiin ugu dambeyn waa ii suurageli weysay. Ma aan lahayn simkar aan kula xiriiro xaaskayga. Markii ugu dambeysay waa niyo jabay, guriga ayaan ku laabtay. Anigoo murugeysan ayaan baskii saarnaa. Waxaan islahaa, muxuu Alle iiga hor istaagayaa waxa aan doonayo? Maxaa qaldamay? Markaan guriga imida, xaaskayga ayaa ii sheegtay in dad badan ay raadinayeen. Markaan taleefankaygii shidane, waxaan arkay fariin saaxiibkaygii Xaniifa iga soo diray. Wuxuu igu yidhi, laguma aqbalin jaamacad iska caadi ah, waxaa lagu aqbalay jaamacad ay culimmada waaweyn joogaan. Markaan eegane, waxaan arkay warqad aqbalaad ah oo ka timid jaamacadda weyn ee Imaam Moxamed Ibnu Sacuud, ayuu yidhi, jaamacaddii aan xitaa weligay si rasmi ah u codsan karin. Aad ayaan ula yaabay. Waxaan idhi, sidee tani ku dhacday? Anigu halkaasi codsi toosa weligii ma dirinna. Ilaa maanta si dhab ah uma garanayo sida ay wax u dhaceenna. Waxaa laga yaabaa in codsigayga meel kale la iiga soo gudbiyey amaba qof kale ii soo gudbiyey, laakiin anigu waxaan u arkaa inay ahayd caawimaadda Alle. Sidaasi ayaana markaasi ku galay jidkii cilmiga raadinta. Halkaasi ayaana ka bilaabay barashada Carabiga iyo weliba cilmiga diinta. Kadibna nolosheeda oo dhanba waxay noqotay hal ujeedo: inaan Islaamka barto, ku dhaqmo, dadka kalena ugu yeero. Haddaba wuxuu sheegay talada ugu weyn ee uu siinayo muslimiinta cusub inay tahay, wuxuu leeyahay, Qur-aanka lama soo dejin oo keliya in la aqriyo, waxaa loo soo dejiyey in lagu noolaado. Wuxuu sheegay in waxa ugu badan ee maanta naga maqan ay tahay inaan Allah u mahadnoqno, sababtoo ah haddii aad si dhab ah Allah ugu mahadnoqdo nimcooyinka uu ku siiyey, Alla wuxuu markaasi noqonayaa mid kuu sii kordhiya cilmiga, khayrka, badbaadada iyo sidoo kale nimcooyinka kale oo dhan. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, isbeddelkii weynaa ee ugu dhacay nolosheeda wuxuu ahaa kahor intaana Muslim noqon uusan ahayn mid yool cad leh, laakiin markii aan Muslim ka noqdayna uu yeeshay hal jiho oo nolosheeda ah. Jihooyinkaasina waxay ahaayeen baro Islaamka, ku dhaqan Islaamka, ugu yeer dadka, amaba ku dhimo adiga oo markaasi isku dayaya in hal sadar oo kooban diintaada Islaamka aad dadka markaasi u gudbiso. Familkiisa ayaa si weyn uga farxay markay arkeen isbeddelka wiilkooda oo ku aadanna inuu galay waddo dhab ah iyo qaadashada diinteena suuban Islaamka, inuu markaasi ka waantoobay wadooyinkii xumaa ee ku aadanaa isticmaalka daroogada, iibinteeda iyo wax walba oo xumaan ah. Adaa mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahad celinayaa inaad markaas inala soo gaartaan ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusuba, kanaalkan subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay, fikirka ka dhiibo.
Saaxiibadana la wadaag. Assalaamu calaykum.